Waxaan hadda u soo galay arrin baa aad igala cajaa'ib noqotayoo qofku haddii aanu Ilaahay ka cabsanaynin ama aanu xishoonaynin, aakhiradiisa uma meel dayo. Hunguriga waa la raadiyaa, laakiin hunguriga caqli baa lagu daraa, diinna waa lagu daraa. Caqli iyo diin markaad hunguriga ku darto ayuu hungurigu noqonayaa mid qiimo leh oo aad ceeb iyo cadaabba kaga badbaado. Waxaan aad ula yaabaa duruusta iyo muxaadaraadka iyo wacdiga iyo khayrka ummadda aan u soo gudbiyo. Anigu tiim gaar oo wax iga duubo khaas ah ma lihi, YouTube ma lihi, TikTok ma lihi, Instagram ma lihi, Facebookga page-kaasaan leeyahay marmaraan soo galo. Dad YouTubera ah ama Facebookla ah, Facebookga ku shaqaysta oo xoogaa ka raadsada arsaaqdooda, hadda ma sax baa ma khalad baa kama hadlaya waxaase, ayaa intay duruustayda dhex galaan, laga yaabo 10 sana ka hor, 15 sana ka hor, ka yar, ka badan, aan galay mawaadiic kala duwan, aakhirada, adduunka, beeca, guurka, maxaan ku idhaahdaa, geerida, wax kasta aan ka hadlo kala duwan ee shareecada, intay dhex galaan ba iyagoo views raadinaya waxay soo goosanayaan in yar oo ka hadlaysa ama wax ku saabsan dersi kitaabaan akhrinaya, ama dumarka ku saabsan, ama meherka ku saabsan, ama furriinka ku saabsan buu soo goosanaya suu views uga helo, intaas soo dhigaya. Dadkii marka waxay is odhanayaan, "Warwadaadku dumar mooyaane miyaan cid kaleba ka hadlin?" Ila dadku moogtahay lama socdaan badankooda waxaan yara lasoo dhigaya labada daqiiqa ah Facebookga ama waxay arkayaan TikTokga keliya. Markaasaa laga yaabaa in meeshaasi ka timaaddo khalad weyn. Dadkaasi waxaan leeyahay, Ilaahay horta ka cabsada nimayo. Haddaa views iyo lacag iyo wakhti raadinaysaan iyo xoolo raadinaysaan, muxaadarada aan soo dhigo soo qaado, sideeda u soo dhiga. Ha ku raadinina intaa yar uun mawduuc ku saabsan. Xitaa erayo anigu aan odhanno luqaddaydaba aan ahayn bay intay qaarkood fasiraan bay soo saarayaan. Waxyaabaha la yaab kaley ka mid tahay oo qariibka ah, moogtahay. Waa Ramadaan, waxaan leenahay hunguriga caqliya diin ku dara. Dadka waxaad u sheegaysaan, dadkuna waxaan leeyahay diinta aan ka hadlay intay soo gooyaan wax yar soo dhigaya ha ku dagmina. Waa dad doonaya inaad u daawataan, views helaan, adduunyo ka helaan weeyaan. Marka iyaga hadda anigu waan u naseexaynayaa. Hadday naseexadaa qaadan waayaan oo maqli waayaan, marka dambe waan magac dhabi doonaa si bulshada aan ugu baraarujiyo magacyadooda iyo page-ajkooda. Laakiin hadda ma magac dhabayo, waan u naseexaynayaa, hawada un baan u marinayaa naseexadaas inay joojiyaan mawaadiicda waxa yar intay soo qaataan keliya ay dhigayaan oo qofku u malaynayo mawduuca mooye mawduuc kaleba inaanan ka hadlin. Waa Ramadaan, Ilaahay ka cabsood, xishood, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hadda kuma magac dhaba.
Maxamuud Xaliike, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer, cibaado suban, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay ha darajiyo culimmadeena dhammaan meel walba ay joogaan. Maanta waxaan arkay Sheekh Maxamuud oo intuu live soo galay ka cabanayo dhalinyaro Facebookara ah oo weliba Facebook page intay samaysteen culimmadii ku been abuuranayso. Waxyaabaha tacajabka leh, la yaabka leh ee aan la yaabay ayay ka mid ahayd in sheekha maanta intuu soo galay isagoo weliba aad uga caraysan dhalinyarada oo muxaadarooyinkiisii uu kaga hadlayay guurka iyo muxuu ahaaye hablaha Soomaaliyeed inta badan uu kusoo madax qaaday, in intii lasoo qaaday lasoo jarjaray, kadibna qaybo ka mid oo hablaha uun ku saabsan in yani waxaa weye Facebookyadii lagu wareejinaya. Waa muxaadarooyin sidoo asaga sheegay intaasoo sano ka hor uu ka hadlay wey. Sheekh marka wuxuu ka xanaaqa waxay tahay in sheekha laga dhigay inuu hablaha keliya uu ka hadlo oo dumarkoo keliya un in muxaadarooyinkiis ku saabsan yihiin. Waayo sheekha dad baa ku xariiro, dad buu dhalay, dad baa la dhashay, dad baa mar walbo darsigiis yani hoos fadhiisanayo, yani waxaa weeye ka warqabo oo weliba weydiinayo leh, "Sheekhow, muxaadarooyinkan aad dumarkun kaga hadlayso maxay ahaayeen? Miyaadan muxaadaro kale ka hadlin?" Waa la weydiinayaa sheekh. Marka diinta Islaamka been abuurka lagu yani waxaa weye lagu been abuurto culummada, mise yani waxaa weeye culummada oo laga faafiyaa war xun been ah, mise culummada oo yani waxaa weeye intii muxaadarooyinka la qaadqaado, yani waxaa weye la jarjaro, kadibna lasoo qaado in Yani markaa ayada negative abuuri karto culummada, waa dembi aad u weyn in qaab noocaas oo kale loogu gafo. Sababta culummada waxay leeyihiin maqaam sare oo ay diintu ku ilaaliyeen. Waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin ka fara badan oo yani ka dhalan karo arrimahaas lagu been abuurto culimmada, mise laga faafiyo arrimo marka ayada culimmada si qaasa iyaga marka ayaga aysan waxa weye bulshada dhexdooda ugu soo gudbinin. Diin ahaan waxaan ognahay diinta Islaamka in maqaamka culimmada ay yani waxa weye joogaan inay tahay maqaam sare, oo weliba ummadda in maanta yani waxa weeye ay muujiyaan, laakiin qaab yani waxa weye aanan wanaagsanayn culimmada inay u muujiyaan ee weliba kaga falceliyaan culimmadii intay yani sheekh hadda saan kale intuu usoo fadhiistay ay yidhahdaan "Isku xishooda, Ilaahay ka baqa", wax aad looga xumaadaa. Waxaan ognahay inay dembi weyn tahay, yani waxaa weeye buhtaan iyo xanna ay noqonayso arrinta ayada ah ee hadda culimmada lagula kacayo sheekhan uu ka hadlayo. Qofka culimada ku been abuura wuxuu galay buhtaan, been cad iyo xanta oo sumcad dil ah. Sheekha marka ayada sumcaddiisa in la dilo uu doonayo. Qofka hadda muuqaalada soo qaaday ee culummada ka dhigay, ee weliba sheekha Maxamuud Xaliike ka dhigay inuu dumarkoo keliya mar walba muxaadarooyinkiisa ay ka hadlaan, waa nin qof doonayo inuu been abuur sheekha been cad inuu ku been abuurto. Waa qof xan iyo marka ayada doonayo in sumcad dil sheekha, yani uu sumcad dilo, yani si marka ayada ah loo hadalhayo muuqaaladiisa uu sheekha kasoo gudbiyey. Islaamku wuxuu si cad ah u mamnuucay in qofka muslimka ah lagu sheego wax uusan samayn. Dulmigaas waxaan ognahay waxaa lagu tiriyaa dembiyada waaweyn oo marka ayada qofka yani hadhowti dambe xitaa maalinka yowmal aakhire Ilaahay subxana wa tacala xitaa aysan ka saamaxaynin ilaa iyo qofkii dembiga uu ka galay ma ahane. Ciqaabta sharciga ah ee ka dhalan karto arrinta ayada hadda waxa weye sheekha uu yani waxa weye aadka haddeertan oga sheeganaya waxaa ka mid ah haddii been abuurku gaaro heer lagu eedeeyo qof falal xun marka ayada ah, sida inuu bulshada yani waxa weeye uu yani dumarku si gaara uga hadlayo kale, haddii yani marka ayada ah sheekha lagu eedeeyo, waxaa ka dhalan karo yani waxa weeye marka ayada qofku in diinta Islaamka si qoto dheer inti qofka loola falgalo, ciqaabtu marka ayada diintu awaamirtii usoo saarto in marka ayada lagu fuliyaa. Waxaa yani marka ayada leeyahay sidoo kale yani diinta qofka Islaamka ah waxay boorisay in qof lagu been abuuranin isagoon qof kale yani waxaa weeye marka ayada si gaar ah waxa weye isagoon u beegsanin in yani qof kale laga horgeeyo, in yani bulsho dhan yani waxaa weye qofka yani wuxuusan markaa isaga samaynin mise uusan dhihin mise uusan ula jeedin yani muxaadaradiisa, sida sheekhu kale hadeertan arrinta ayada si gaar ah isagoon uga hadlin mar walbabo, yani keliya darsi uu ka hadlayo uu kusoo dhex qaatay mise su-aalooyin si gaara loo weydiiyey markaa isagoo ka jawaabay, in yani si gaar ah arrimahaasi looga dhigaa ciqaab baa ka dhalan karo. Weliba qofka marka ayada dunida intuu joogo yani waxaa weeye ciqaabta ayada ah uu ku dulmari karo. Culummada in sidaa looga qayleysiiyo wax laga xun yahay weeye, in qaab nooca loo dhaqmana wax laga xun yahay weeye, in culummada yani waxaa weeye ay noqdaanna yani maanta sidii tiktokarada iyo waxaa weeye dadkii youtuberleyda iyo waxaa weye looga falcelina in looga falceliyana waa arrin aad u xun. Waxaa leeyahay Ilahi subxana watacaala laga magan galo, hana laga digtoonaado arrinta ayada. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaa mid xig kulmi doon muuqaalka meel gaarsiiyo.